Wal adigu 3 casho ayaa lay maramarayay. Show masiibaba way ii dambaysaa. Show ninkii aan Jabuuti ku soo diro oo dhankan oo dhan balaster kaga rakiban yahay, xereedanuu ka tirsan yahay.
Tan lagu keenay laftigeeda.
Haa, qashinkaa laygu guraa. Keliga baa ku xidhan. Waxba layma weydiiyo. Wax liyo waxay roodhi askartu cunto ayaa laygu soo guraa subaxii. Xaafaddii hebel mar Inaan teleefon ku hadlo, nin dabadda jooga la hadla oo ya adeeraho kuwa jooga aan dhahdo lacag mishiin goysa yaa
Maxaad ka doonaysaa markaa Jabuuti adiga kaa yaala? Ii soo dir.
Josepkii biyaha soo qadayo wambistonka ahaa ii soo dir ayaan doonayaa. Qaadka laba bahaloodoo yaroo bac ku jira ood quruxda yaabtabaan qaata. Inan yar baa show daba socda oo askari ahoo kibrey oo lug waliba leeg tahay markab. Wallaahi bilaahi, xoogga waad yaabaysa oo surwaal yaroo gaaban sita oo beel dhexda ugu jiro. Markaan jaadkii iibsaday ee aan lacagtiina u dhibaan sarifkii la celin ayuu igu yidhi, "Jaadka keen." Markaasaan kuli waal waan iibsaday, kabarkii baanu taaganna. Markaasuu yidhi, "Wallaahi daydayonan aabbahaa ku wasay dad keeni weydo."
Haye, waa la maqlayaa dadkuna.
Waa maqlayaa. Hareer waan iibsaday, iga tag. Daydayo dayday ku dhalay way caayida. Waxaynu ku daraynaa dhacdooyinka dee halista ku gelinaya. Adduunkana qofka bini'aadamka wuu ismaareeyaa. Isma dhiibo weligaa intaad nooshahay ilaa inta ay kaa baxayso. Ha isdhiibin, allana ha ka quusanin. Siduu kuu maareynaya isagaa yaqaana.
Waan gartay.
Siduu kuu maareynayo isagaa yaqaana, Ilaahay iyo cudur shimbir kaaga dhigayo.
Ilaahay baa yaqaana.
Marka dee kadab kuu laaban yahay.
Waa caynkaa wey.
Dil haddii laguu soo xidho, sumad maqal habeelo dil xidhan baa laga sii daaya xadhigii isagoo dil tiirkii lagu xidhay waa dhacdo. Waxaan tegey Jabuutan, beer baan samaystay. Beer ayaan samaystay.
Halkaad ka samaysatay?
Dowga Shiikh ayaan beer ka sameeyey. Markaa beertii mashiin ayay u baahata. Dhulkan dee maanta nimcada dhalinyarada maanta waxba moogee. Qofka teleefon ku hadlaya ama Jabuuti u tagaa ama Dirir Dhabe ayaa ugu sokaysa. Marka dibad la hadlayso, dagaalkii sokeeye ee gudaheennana wuu soo socdaaye istuurtuurka ahaa. Mana angelinoo waan yaro cadhaysana. Dabeedna nin baan halkan ugu yimi. Gaadho cusub loo soo iibiyeyoo jabhadahoo ari qaadaya oo Jabuuti loo ka shaqeeya. Waryaa hebel, Jabuuti doonaya, Jabuuti ii qaad. Sahayna ma sito. Kuyadda ayna keen waa Maxamed Wadaad nin la imika suldaana. Gaadhi cusub buu wataa. Gaadhigii baa ari laga buuxiyey sayladaa. Waddadaasaan ulfana. Lowga markaanu joognaa ayaa arigii isagiina laga rogay. Jabuuti kama cashuurayne. Anigiina dee halkii aan doonayey wuu i gaadhsiiyey.
Aduu la caddaa doonaysa miyaa?
Dee maya, Jabuutan doonayaa.
Haye, marka Jabuuti gudaheedaad gashay.
Dee maya, gaadhigii lowgiibu isagu ka soo noqdo.
Adiguna?
Anigu dee waxaan rabaa Jabuuti inaan galo.
Waan gartay.
Ninaanu saaxiib ahayn ayaa show xaaskiisii meesha degan tahay. Inantii unbaa un noqon kara intaan yara baasaboor Soomaaligii ayaa la isweydiiyey. Markii aan isu sheegayna waxay tidhi, "Hebel babaanu dee ninkay odaygaygiya ha waxaasaa baanu anala isu nahay." Gaadhaaba i saarta casarkiiba. Jabuuti ayuu gaadhigii geeyey. Markii uu Jabuuti i geeyey, Jabuuti hore umaan arag, laakiin tooyashaan ku socdaa. Xaafad baan markiiba idhi, xaafaddii hebel mar Inaan teleefon ku hadlo, nin dabadda jooga la hadla oo ya adeeraho kuwa jooga aan dhahdo lacag mishiin goysa yaa
Maxaad ka doonaysaa markaa Jabuuti adiga kaa yaala? Ii soo dir.
Josepkii biyaha soo qadayo wambistonka ahaa ii soo dir ayaan doonayaa.
Waan gartay.
Dabeedna intaasaa meeshii da imarsay. Teleefonkii ayaan meesha u tegey. Diri labana waa loo tagaa, diri laba berigi hore kuwii raafado. Markana meeshii baana baa la isgeynayaa oo kiyo kala ka socda. Markaa waxaan idhi, taa ha u noqonin marba xaggan Jabuuti eeg. Tii Jabuutan ku nasiibiyey. Dee faryo far bay kuu dhiibtaaye. Xaafadii baa markiiba markii aan tegey meeshaa suuqa ah Soomaalidu joogto ayaa markiiba waxaa laygeeyey xaafaddii. Xaafaddii markii laygeeyey ayaan maydha.
Dee shaar iyo surwaal qulan sita. Markii aan madhay labadii un baan soo gashada. Lacag yarna waa lay dhiibay. Aabalado qaad doona baa laygu yidhi. Mijo oo intaas halkaa ka soo iibso. Meeshii baan gala. Qaadka. Laba bahaloodoo yaroo bac ku jira. Ood quruxda yaabta baan qaata. Inan yar baa show daba socda oo askari ahoo kibrey oo lug waliba leeg tahay markab. Wallaahi bilaahi xoogga waad yaabaysa. Oo surwaal yaroo gaaban sita oo beel dhexda ugu jiro. Markii aan jaadkii iibsaday ee aan lacagtiina u dhibaan sarifkii la celin ayuu igu yiri, oo aan lacagtana dee garanaynin Jabuuti anigu wixii lay dhiibay unbaan u dhiibay. Markaas wax yar labaad leedahay ka soqolo sigaar iyo caano raambo iyo wax soo siisa baa laygu dhiibay kooke. Aan wixiina lay soo celin ayuu igu yiri jaadka keen. Markaasaan kuli waan iibsaday, kabarkii baanu taaganna. Markaasuu wallaahi daydayonan aabbaha ku wasay dad keeni weydo.
Haye, waa la maqlayaa dadkuna.
Waa maqlayaa. Hareer waan iibsaday, iga tag. Daydayo dayday ku dhalay waa caayida. Jaadkii abuu iga dhufta. Dhufashadu saadkiis u dhuftay sidaa u eegayo. Hadda qaar kale uu gacanta ku hayo meesha ka qaatayna wuu hayaa. Malakaygaa la qurux badan waa dandaansi. Ayaan beelkaa dhexda qabtayoo waxaanan og aan rag ku dhicin ayaan ninkii ku sameeyey.
Waad sabaaxadaysa miya?
Haa. Gidaarkii jabbiga ayuu halkaa ku dhuftay. Dhiigga cirkaa isku shareeray. Waanu miyir beela. Waxa la wixii meesha taagnaa waa ka aabbihii ku wasay. Aabbihii ku wasay dii baan sidhi. Ninkii wuu dhintay. Xidhibtaa ku dhufta.
Haye, khadkiina waa lagaa qaaday.
Hor waxaas ma jiraane. Gurigiina garaba maayo markaa. Meesha cararaye. Meel dambaan ka soo dee markii hore gurigu wuu ii muuqday. Dhinac kalena u carar. Dabeedna waxaan sidhi xaggii jahadii ay kaa xigtay Hargeysi uluge iyo lowgii iska soo socda. Lacag ma sito.
Waa gartay.
Iska soo socda. Magaaladii baan ka soo wada baxay. Meel beelal iyo doox baan ka soo tallaabay. Baddii baan halkaa ka arkay madowgeeda. Nin badda ma iska xeeb raacid baan idhi. Badda ma iska xeeb raacid. Bele kasta dee waan dayeysanahay, waan cadhaan basahay. Ninka dhiiggii baa dee suu u qulqulayo waan yaaba. Dabeedna waan iska soo lugayey. Halkii markaan maraya ayuun baan galay meel nuurad la mariyey oo dhagaxaan cadcad leh. In adeer mar qura ayuunbaa laba dayuuradood isyeryelaya. Show dibrid bay ku samaynayaan ciidamada Faransiisku.
Haye, meesha.
Bahalganta. Siigada cirkaa ii qaaday. Bum bum bum. Baaska dharrackii dambe. Halkaasoo kalena soo dhiman baa jooga askarahoo Faransiis iyo balaayo ah.
Dadka celinaya.
Dee maya ee daawanaya sidan wuxu toogto.
Waan gartay.
Wax biibiilayaal oo kale abaa yaal iyo muraayado yar aad soo larmoodo. Mar qura baan gaari kan koonsan oo ordayaa ii yimi. Waaba la dhufta. Dee anigu nin 20 kuna mafax ku soo dhicin Hargeysa lagu garaacay baan ahayoo. Buuq badan ba iguma hayo. Mar haddaan saacaddaa ka kacay aan igu dhicin. Dabeedna waabaa la dhufta. Xero military oo dhir badan oo airportka kolley dacalkiisa soka ah ayaa laygu xidhay. Meeshii markii laygu xidhay waxba layma weydiin. Waxba. Oo anigaaba sigtay. Xerada askar Faransiis ah ayaa midhar joogaan. Laakiin Soomaali bay u badan yihiin. Ciidanka.
Kuwan ku qaadaya mana kula sii hadla xageed ku socoteen?
Juuq waa wallay ka tahay. Xeradaas uma daf laysiiyey. Waxba layma weydiin. Kolley sumadii dee askarinimada way iga muuqataa. Maqribkii oo maqribka soo dhow yahay ayaa nin sarkaal ii yimaan halkaasoo kale ku fadhiyo dee iska maxbuusahay. Dabeedna intuu yaagii buu yiri digtoonow inta markaan istaagay markaasaan fadhiista. Wayaalaha kuwaas. Inuu wax baaraya ma fahme. Digtoonow ma yidhi markaan istaagay oo waan fadhiista. Ma fadhiista. Isyeelyelaya isyeelyelayaa. Wal adigu 3 casho ayaa la maramarayay. Show masiibaba way ii dambaysaa. Show ninkii aan Jabuuti ku soo diro dhankan oo dhan balaster kaga rakiban yahay. Xereedan uu ka tirsan yahay.
Tan lagu keenay laftigeeda.
Haa. Qashinkaa la igu guraa. Kaliya baa ku xidhan. Waxba layma weydiiyo. Wax liyo waxay roodhi askartu cunto ayaa laygu soo guraa subaxii. Inta mafriiq lay dhiibo.
Ma maqlaysaa?
Ha.
Laakiin cuntaan haystaa iyo biyo qabow. Intaa waan cabbayaa. Marmar baan leeyahay, "Anaa askarta maysakay qortaan ka hodhiye." Lagala hadmayo, ficilkaygun baa la eegayaa. Ninkii oo inaan intaasoo dhan balester kaga rakiban yahay oo labadaasi cad yihiin oo ruug cad yahay, wuxuu balester kaga xidhan yahay, ayuu baa xeradii soo galay. Alla oo rifeerta loo jaraya fasaxa. Mar dhaliya markaan indhaha ku qaacsiiyey ayaan wejiga xaggaa u dug, Ilaahow Rabbiga hana tusin, Ilaahow hana tusin. Qolaa sheekaysanaysa oo mafiiqdii iyo bahalkii ay ii dhiibeen ayaan ku fororsaday xaggiisa. Waxay leeyihiin, "Ar mid yaroo dhuwan mid buu isku doonto, aabbihii buu ku wasay." Ila Ilaahow kaana idhaafi, Ilaahayow kaana idhaafi. Ninkii fasax buu qaata.
Waan gartay. Kadib ku baxay.
Kadinku ka baxa. Ilaahow kaama idhaafisa. Waa nimankii 7 casho ayay igu shaqaysanayeen. Maalintii toddobaad bay horee jabadda xumay halka timi baa tahay eyda ah ee sanamta ah umabaan labalabayne, wallaahi iyagaan ahay baan. Iyaga ayaan ahay. Jabuuti baan gala. Nimayo waxaan doonayey inaan mashiin yar doonto. Meeshana teleefon baan u imi. Iminkana waxaa cid baan dilay. Meesha dhulkaanan kala garanayno, waddadaa raac baan isiri. Dee waa tii anigaaba gantaal ila eegateen iyo ma maqlaysaa? Iminkana waxaa leeyahay waxaad doontaan sameeya, anigu tuugna miihi, basaasna miihi. Magaaladaasaan galay Soomaaliyeed leedahay, waana ka soo baxa. Dee ololamayo kii baan dilayo kan subax Ilaahay fasaxii ka qaaday meeshii. Waan arkaa wallaahi in yar buu ii jiray, xafiisuu ka qaadanayo, fasaxa loo goynayey. Koorka oo dhan iyo meesha oo dhan waxaa ka saaran balastar. Intuu xoogu leeyahay qofka ah haddaad aragto waad yaabaysaa. Dabeedna nin wanaagsan baa meesha joogay oo Canfari ah, aan u malayn oo Canfarta ka soo jeeda, qowmiyadda ah oo aan qoladan soke iyo kuwan soke ee Somalilandta iyo kuwa Etoobiya midnaba ahayn. Wuxuu ninka waa laga gardareeyay, 7 cashaa haysataani oo kaa wax walba idiin sheegay, iska fasaxa. Dabeedna ay soo qaadeen halkii lowga, meeshii dadka laga mustaafirin jiray ayay keeneen. Halkii markay keeneen oo aan saacadda gawaadhiba taagnayn, iyagu dhan haddaad nagu soo noqoto, wallaahi bilaahi wuxuu kugu dhacaa imankaba adaa ka mas-uula, daydayo dayday ku dhac. Markaan saan usoo tallaabaan halkii yareeye gasiiradda maraya labada meelood dhexdooda baan dib u eego, aan kula hooyadii waxaliya waxaan aniguna doonay saacaddaasaan ku idhi ka idhi. Markay soo yaro dhaqaaqeen xaggan aan soo cararay. Dabeedna birtii baan isgalay, ku edhi baan u imi. Dabeedna waxaa midga xun baa halkan baa qola xun igu heshay oo si xun ila dhaqanta. Wiig bay qashin igu gurayeen. Muraadkii aan u tegeyna ima suuro gelin. Marka waxaan maqli jiray, jabkaaguba waa Jabuuti tagoo adoon joogsan jeel lagu dhigo. Horta anigii baa ila kulanta, Maxamedow, taasi mid bay ahayd.